Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo, walaalaha social mediaha ka hadlay oo runtii ka falceliyey arrintaasi. Markaan leeyahay walaalaha social mediaha ka hadlay, ma ahan shacabka, dadka social mediaha ka hadlo oo iyakana cod gaar ah leh oo shacabkooda la hadlo ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan muuqaal usoo gudbiyo, gaar ahaan YouTube ka soo hadlo. Waxaan arkay wiil si xun si xun loo caayay, waxaana caayayso qof dumar ah. Wiilkana wuxuu ahaa YouTuber, wuxuu ka hadlay qodobkan hadda laysku haysto, Abuukar Mahdi iyo gurubkan aan ka hadlayo. Wiilka si xun ayaa loo caayay. Inaad maqasheen ayaa dhici karto, haddaad maqlin.
Horta xadgudub baa ma doonayo inaan geysto anigu. Wuxuu isaga ku hadlay inaan ku hadlana anigu ma doonayo, laakiin baa meesha ku jirto, aqooni ha jirto. Isagaa labadii bilood ugu dambeysay daaqada kasoo galay xujo sidiisuu kala imoodaya aniga. War aniga aas-aasayaashii baan kamid ahaa, cagaha loo meydhi jiray ee la beryayay baan kamid ahaa anigu. Isoo xanso walaalo, isoo xanso. Aniga iyo Laka Xaaji Wacay, Amina Dhool, maxaa la yidhaahaa, Shaxshaxley, Fayruus Sheekh Daahir, Awkombe Moonye, dadkaas aas aasaayi iyo qaar kaloon yaro iloobay iminka, way tiro badan yihiin, laakiin aas aasayaashii lagu liibaanay ayaanu ka mid ahayn. Annaga beerihii aanu beernay ayaa midhahooda isaga dabaalanaysiin, isaga dabaalanaysiin. Sa waxaad doonaysaa hadda in afka ani igu soo taagta ado af eyale, ey baadu egtay adigu, soo ma ogid eyga la sheegayo? Wallahi uu sheegayo boos baas waa laagiyu adoo kale weeyaan aygu. Hasaba ahaatee isoo xasa marka u horeysa dadka imiga kusoo biiray markay kooxdu weynaatay oo ay kala kacday oo qof walba soo damcayo, soo hungareynayo, soo galay ma ihi anigu. Aas-aasayaashii baan ahay. Aas-aasayaashana saasaa loo daba ordaya, abaayo, aboowe, walaalo, waxa weeyaan maxaan sameeyaa, xaggeen ka eegaa, saan maan u duubaa? Xaansa markaa uno meeyi kuwa daaqada kasoo galay, dunishiina kasoo dhex galay, dadkii dunida soo huriyey baan kamid ahay anigu. Marka waad igu khaldantay. Gabdhaha anuu kama wanaagsanay hadda la caynaayo ama la xumeeyey ama laga sheegaayo, ma garanaysaaye, laleeyahay aan ku isticmaalay iyo ansaanku yeela la dhahayo, kama sharaf badni, kamana qiimo badni. Waa gabdho walaalahay amba aan ka damqanayo, laakiin baa meesha taallo xilliga ay kusoo aadeen iyaga ah xilli la kibirsan yahay oo dunidu u hilaacayso. Fanaaniintii hore waxay hilaaciyeen iyo quruxdii iyo sharaftii ay dhigeen sidaa dunida u babanayso ayay kusoo aadeen. Taasaa kaliftay in la xujeeyo. Laakiin dadkii dunida soo daaray ee universityka hilaaca ka kiciyey ee bilaabay, ma qof baa ka daba hadli kara? Hala isweydiiye. Dadkaasaan kamid ahay horta marka horeyso. Wajahuuriyow waa ninka eygo eg. Hadal kale inaan idhaha ku quuri maayo, kawde u quuri maayo ummadda Soomaalida anoo caytamaya ila hadlaan, laakiin markaan fiidiyooda arkay ey labadila ekaatay, asdhuublida day balaaya kugu dhacday. Hase ahaatee bal inaa akhlaaq lahayn oo xaaraami kala tahay sida nacaskan xunoo maxaa dhahday cameramaanka oo kale wuu ku soo adeegsaday. Ilhaansaa kusoo dhabuu ku yidhi, tawbaad soo tiri, anaadii soo gashay baraha bulshaha iyo lakiyood yara taabatay, ma gaari kartid laki meel ay habeen lug saartay, ma gaari kartid meel aniga aan lugta saarana, ma gaari kartid. Ee lax yahay dhukamaan ku yidhi, dhagaha soo furo. Inta kalena waxaan ku daynayaa bulshada Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Eyga bilaa akhlaaqda ee dumarka Soomaaliyeed caynaya waa ey ey la jooga weeyaan.
Kadib YouTube-kiisa ayaan fiiriyey, wuxuu ka hadlay iyo arrimaha sababta loo caayay wiilkani oo runtii sidaas oo dhan loo caayay ayaan rabay inaan ogaado. Markaa YouTube-kiisa fiirsaday, muuqaalku soo gudbiyey ayaan arkay. Muuqaalka markaan arkay, marka gabadhaasi soo caayda wiilkaasi, ani shaksiyan waxaan u arkay inuu asaga iscaaye, ma u arkin inay gabadho caaysay. Gabadhu waxay rabta ha ku hadasho, waxay rabta ha ku caayso, laakiin asaga ayaa iscaaye. Gabdhaha Soomaaliyeed dhib ku filan way soo mareen, kuwo kale oo fara badanna dhib ku filan maanta ayay ku jiraan, kuwo kale oo kasii badanna Dhib annaga aan u geysano ka rag ahaan ayay maaragtay naga hooseeyaan maanta. Waxa cusub oo aan idin sheegayo ma jirto. Waxaa la yiri war lahayo xiise ma leh. Waad ogtihiin inta gabdhood oo la kufsaday, oo la jarjaray, oo la dhibaateeyey, oo la dilay. Waad ogtihiin oo maanta naga hooseeyo, Allahu naxariistee. Eheladooda iyo qaraabadoodana murugo aan dhammaanaynin ay ku nool yihiin. Dhibaatooyinkaas annaga ayaa u geysanay, annagoo arrimahaasi oo dhan og. Maantana gabar kale inaad aflagaadeeso ama aad wax ka sheegto ama aad negative ka sheegto, inta aad soo dhoweyn laheyd, haddii ay xanaaqsan tahay aad dejin laheyd, haddii ay murugeysan tahay aad ka farxin laheyd, inaad dab ku sii shido, aad sii aflagaadeyso, waa wax aada iyo aada laga xumaado, nasiib darro aada iyo aada u weyn. Ragga Soomaaliya gabdhaha ku kufsado ama baadiyahaasi gabdhaha ku kufsado oo dilo ayay ka mid yihiin ragga maanta qurbaha gabdhaha ku aflagaadeeyo. Waayo, haddii ay awoodi lahaayeen ama ay joogi lahaayeen meel aan sharci ka jirin, waxay sameyn lahaayeen uun kuwaas waxay sameeyeen exactly. Ragga xaggaasi gabdhaha ku kufsado, ku jarjaro, waa ragga qurbaha markay joogaan gabdhaha aflagaadeeyo, markasta gabdhaha le ku dhedhegan, markasta gabdhaha le xumaan ka sheego, markasta gabdhaha le maaragtay niyad jabiyo. Raggaas exactly waa ragga xagga hadday joogi lahayn gabdhaha kufsado ama jarjaro oo dilo. Waayo, qurbaha kuma sameyn kartid arrimo noocaasi oo kaleeto. Haddaad sameyso, sharci ayaa lagu horkeenaya, waxa sharciga kugu xukumay ayaad leedahay. Sidaa darteed, maadaama la awoodi karin hadda in halkan lagu sameeyo, qurbaha lagu sameeyo, bedelkaasi waxaa la sameynaa bahdilaad, gabar in social mediaha laga caayo, gabar in social media laga aflagaadeeyo, especially gabar hadday dhib soo sheegato oo social media soo fariisato oo dhibkeeda social mediaha ka sheegto, waxaa laga dhiganayaa weapon, hub kale oo ayada lala dagaalamayo. Ayada ayay kusoo noqonaysaa, ayadoo ewelba ahayd qof dhibano ah, ayadoo ewelba lasoo dhibay oo dhibkeeda ka cabanayso oo maaragtay markaasi dhibkeeda social mediaha ka sheegtay, ayaa haddana maaragtay dhibka ayada afkeeda ka sheegtay oo ayada haysto lagu soo celinaya, ayada lagu isticmaalaya. Haddii aad aragto nin rag ah oo gabdhaha social mediaha ka caayo, ka aflagaadeeyo, haddii aad aragto, waa nimanka kufsan lahaa gabdhaha hadday awoodi lahaayeen, waa nimanka dili lahaa gabdhaha haddii awoodi lahaayeen. Waxaan leeyahay ragga social mediaha gabdhaha kasoo aflagaadeeyo ama gabdhaha markay dhibaato ku dhacdo dhibaato kale kusii kordhiyo, waa lagu fahmay, waa la soconnaa, qof walbana wuu la socdaa. Keliya ma ahan hal iyo laba. Dad caadeysta ayaa jiro inay gabdhaha uun aflagaadeeyaan. Dad caadeyste oo maaragtay shaqo ka dhigta ayaa jiro oo gabdhaha maahayna wax kaleba ka hadlaynin, gar iyo gardaraba gabdhaha uun saaran 24 hours. Raggaasi waxaan leeyahay waa la idinla socdaa, waa la idin jeedaa. Haddii la rabo ha laga hadlo, haddii la rabo yaa laga hadlin. Aniga ka Qays ahaan, haddii aan arko gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, haddii aan wax kale ka qaban waayo, halkan inaan soo fariisto, qofkaas si toos aan la hadlo ayaa iga ballan ah. Kamana aamusi doono, kamana gaabin doono, sababtoo ah caloosha ayaana hurtay. Aada iyo aad baan ka xumaanay, waxaan sameyna ayaan garan waynay. Boqolaal wadanka lagu laayay oo la dhibaateeyey, la kufsaday, kadib la dilay, naftooda la gooyay ayaa maalin walba aan la murugeysanahay. Adigana maanta adigoo qurbaha ku nool oo waxba kaa maqneen ayaad intaad soo kacdo aad rabtaa subax kasta, habeen kasta inaad gabar Soomaaliyeed aflagaadeyso. War hadday rabto ha gardarnaato, hadday rabto ha gardarnaanin, gabar Soomaali oo la aflagaadeeyo ma ogolaanayno. Adiga hadday gabar kula dhalanin, annaga ayay nala dhalatay. Adiga haddii aad xaas lahayn, annaga ayaa xaas leh. Adiga haddaad gabar dhalin, annaga ayaa gabar dhalay. Laakiin waxaan hubaa inay hooyo ku dhashay, hooyadaasi ku dhashay inay gabar tahay. Adiga maybe laga yaaba inaadan ogeen, anaa kuu sheegayo, hooyo ayaa ku dhashay. Hooyadaa waa qof dumar ah, waa gabar. Inaad gabar walaasha aad ka soo qaadid hooyada oo kale ayaa lagaa rabay. Ma ahayn inaad iloobdo adigoo 30 jir ah, 40 jir ah, 50 jir ah, 60 jir ah, inaad iloobdo inay hooyo ku dhashay, hooyadaasi ay gabar tahay, oo aad habeen iyo maalin gabar ku dhegan tahay. Inaad iloobdid waa nasiib daro.
Walaalaha social mediaha gabdhaha ka aflagaadeeyo, haddii aad diyaar u tahay inaad gabar uun ku dheganaato, 100 kale ayaa diyaar u ah inay gabdhaha Soomaaliyeed difaacdo. Waxaan aada iyo aad halkan ka ammaanayaa dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ku jirto oo runtii gabdhaha Soomaaliyeed difaacdo ama qoyska Soomaaliyeed difaacdo oo mar walba ka hadasho. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, wallaahi aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Howshiina halkaas kasii wada. Aniga ka Qays ahaan adinka ayaan idinka mid ahaa, diyaar ayaan u nahay nin walba oo ku dhegan gabar Soomaaliyeed inaan anagana toosh ku ifino. Dhibaato markay dhacdo ayay ka faa'iidaystaan. Gabar markay dhibaato sheegato oo social mediaha soo fariisato ayay ka faa'iidaystaan. Boqolaal ayaa dhibkooda halkan ka sheegi karin ama baraha bulshada soo fariisan karin, sababto ah waxay ka baqayaan mooryaanta social mediaha ka buuxdo oo gabdhaha uun sugto isla markii afka ka goosato haddii ay soo hadasho. Boqolaal dhibkeeda la cabursan oo stress gurigooda ku haya. Mar walba markay dhibaato ku hayso, haddii aad hadasho waad nafisaysaa. Kuwaasi nafisana oo dhibaatooyinkooda baraha bulshada ka sheegay, intooda badan way ka shallaawaan, maxaa ii geeyey aan ka hadlay? Sababtoo ah isla markii dhibaatada ay sheegatay ayaa iyada lagu soo celinaya. Mooryaanta u fadhido social mediaha ayaa isla markii markay soo hadasho hadalkeeda wareejinaya, ayada ayaa lagu soo celinaya. Dhibaatada ayada sheegatay ayaa u looga dhigaya, ayada ayaa lagu soo celinaya. Intaasi waxaan leeyahay dadka gabdhaha social mediaha ka aflagaadeeyo, gaar ahaan nimanka social mediaha gabdhaha ka aflagaadeeyo. Intaas ayaan uga baxayaa arinta social mediaha.